Jira kala aragti duwanaan lagu kala aragti duwan yahay midnimada. Dadka qaar ay aaminsan yihiin inay go'aan ama ay danta ugu jirto. Waxaynu ka shaqayn doonaa hadda kadib aragtida lagu kala duwan yahay in lay soo dhaweeyo oo la mideeyo haddii Ilaahay ka dhigo. Way soo dhammaatay khatartii dadka kala goyntiisa laga qabay, annaguna qayb kamaanu ahayn, kaman ahaan doono. Mar kale wixii hadal waa daadsan doonaa haddii Ilaahay ka dhigo, insha Allahu tacala. Haddii Ilahay yidhaahdo, waa ka mahadnaqaya wasiir soo dhaweynta aad noo samayseen adiyo xildhibaanada labada aqal iyo golaha wasiiraduba iyo madaxda kale ee goobjoogga ah.
Riwaayad baad jilaysaa.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Akhyaarta soo dhawaada meel kasta aad joogtaan. Waa ninkii Xuseen Cabdi ahaa. Videoan gorala goortoonii soo gaaro, followga iyo shareta iyo like-tab waa dhankiina iyo barta aan ku leeyahay YouTube-ka ah Xuseen Cabdi Channel. Waaya, haddaba maanta waxaynu ka hadli doonaa ninkaa la yidhaahdo Fardhiye. Muqdisho ka tegay shalay, Muqdisho ha ka degay, laakiin wax been ah ayuu la wadaagay baraha bulshada. Haddaba sheekadan ciddii ka dambaysay iyo waddadii loo soo maray iyo hadalladan oo ku hadlayo inay waxba ka jirin baa horta inii sheegi. Ninkaa Fardhiya la yidhaahdo hadalladiisii waqti xaadirkaa waxaa ka mid ahaa ee shalay uu ku hadlay baqdintii kala goynta halkaas way ka baxda buu yidhi, asagoo u mahad celinaya maxay Fiqi ninka la yidhaahdo wasiirkan arrimaha gudaha ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Laakiin sababta u tegay halkaa maxay tahay? Taas weeyaan isweydiinta. Horta ninkan waxaa casuumay Xamse ninka la yidhaahdo ahna wasiirka koowaad, wuxuuna u casuumay si qabyaaladaysan asagoo Somaliland ku xumaynaya. Oo waxaynu ognahay oo hore aan u sheegay islaantii Ilhaana lahaa iyo wax alla wixii Daaroodoo joogay Maraykanka gebigoodba markuu Maraykan tegey oo ka hadlayay Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ama UN-ka, dee ninkan waa lala shiray. Waxaa la yidhi waa inaad ficilkaa muujisaa. Haddaba Xamse ninka la yidhaahday wasiirka koowaad ka ah Soomaaliya si qabyaaladaysan ee cadaa'ifadii ku jirta ayuu ninkan ugu yeera horta. Laakiin halkan waxaan ka caddaynayaa waxa uu sheegay Fardhiye waxba kama jiraane, waa ha la ii maqlo, Somaliland ha carooto, laakiinse annaga waxa ay wax la mid ah kuma caroonayno ee tallaabooyinkeena qaadayna ayaynu garanaynaa. Haddaba maxaa la gudboon xildhibaanada Soomaaliya? Xamse ninka la yidhaahdo wuxuu muujiyey ficil cadaa'ifadaysan ahna qabyaalad cad in mooshin ay ka keenaan. Waayo anigu dastuurkaas garamaya, laakiinse inta loogu talagalay iyo ka badanba dee waa la heli, waynu ognahay, waa in laga keenaa mooshin. Haddaba siyaabahoo ninka halkaa u tegay iyo baryada oo u doontay Muqdisho ayaa haddaba rabaa bulshada inaan la wadaago. Horta lacag baa la soo siin, sida aan ku hayo wararka, lacag $250,000 ayaa gacanta laga soo saari. Calaacalkiisii baa ka mid ahaa in ay yidhaahdeen wax maamul u eg oo haddee qaatumadani waxaan la sheegay anigu garan maayo. Waxaan maqli jiray qaatumada Ilaahay hanugu toosiyo un baynu maqli jirnay, laakiin waxa la yidhahda qaatuma anigu garan maayo. Waayo waxay samaysteen wax la yidhaahdo ciidan ku sheeg, inkastoo aynu ognahay inay joogaan argagixiso, laakiin wax ciidan ku sheeg la yidhaahdo bay samaysteen, qarashna uma hayaan. Sida saaka wararka aan ku helay, Xamse waxaa la weydiistay oo ninka la yidhaahdo Fardhiyo weydiistay $500,000, laakiinse Xamse wuxuu oggolaaday $250,000 sida dadka ciidan isku sheegga ah ee maleeshiyaadka halkaa jooga wax cunto loo siiyo. Bal u fiirsada. Teeda kalena wuxuu ka codsaday in barasaab loo soo magacaabo bariga gobolka Sool, laakiin taas xaashaalilah wayna dhacaynin. Kama oosan jawaabin Xamsa, waayo nimanka tartan bay ku jiraan oo hadalladiisii baa ka mid ah baqdintii kalago-ii Soomaaliya meesha way ka baxday. Laakiinse wuxuuna ogeyn Somaliland inay hore u tashatay.
Halkanna juquraafi ahaan waa Somaliland, dhul ahaanna waa Somaliland, dad ahaanna waa Somaliland. Dee bal u fiirsada hadalkayga, waa bariga gobolka Sool. Laakiin Xamse wuxuu culays ku saaray saaka in barasaab loo soo magacaabo. Xamsena kama uusan jawaabin, waayo wiil aabbihii ka weyn ma jiraba, waayo Xasan Sheekh Maxamuud baa beri hore ka aamusay. Bal u fiirsada, beri hore Xasan Sheekh Maxamuud baa ka aamusay. Haddaba ninka ra'iisul wasaaraha sheeganaya aad arkaysaan adduunyada sidaa u wareegaya, waynu ognahay reerka uu ka soo jeedo. Ninkan wuxuu ugu yeerana waa ficil caddaa'ifadaysan, reer nacayb ah. Markaase waxaa la leeyahay mas-uul buu u yahay ummad Soomaali la yidhaahdo. Haddii Soomaali la yidhaahdona cid naga asalsan Soomaalinimo haddaynu nahay reer Somaliland ma jirto. Bal u fiirsada haddaba taa. Marka halkaasaan kaga tago, ciidanka qaranka difaaca Jamhuuriyadda Somaliland waxaa halkaa ka soo jiiq jiiq leh waa idinkaa arkaya, khaasatan saraakiisha ciidamada qaranka difaaca Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa halkaa ka soo jiiq jiiq leh waynu arkaynaa. Waxay ku xiran tahay jawaabaha aad ka bixisaan. Jawaabta ku habboonnii tilmaami maayo, waad garanaysaan. Waxaanu idin way soo afjarmayaan. Waxaad yaraysatana wuu ku yaraystaa. Marka halkan waxaa ka soo jiiq jiiq leh, maadaama ninkaa hadda si qabyaaladaysan loogu yeeray, aynu ognahay ninka u yeeray inuu Xamse yahay, biritolle tallaabooyinka ku xigi kara maxay yihiin weyaan. Laakiinse iminka jawaabaha ku habboon markaad ka bixisaan, waxaynu ognahay wax kastaba in dib loo liqaayo. Haddaba jabalo fiirsada, dib in loo liqaayo baynu ognahay. Annaga waxa jawaabta keliya aynu ka sugayno inay ka bixiyaan arrinkaa waa ciidanka qaranka difaaca Jamhuuriyadda Somaliland. Anigoo soo gabagabaynaya, cid yaan Soomaaliya loogu hanjabin. Annagu ma nihi dad Soomaaliya loogu hanjabo, waayo annagaa ah asal Soomaali, original Soomaali eegada. Laakiinse dad ayaa Soomaalinimada raba in annaga ay nagu handadaan. No, eegada. Laakiin waxaynu kala nahay two part, eegada, two system. Laakiin magaca Soomaalinimo marka la yidhaahdo, cid anaga iga asalsana ma jirto. Waan kusoo celi anu. Bal u fiirsada haddaba. Marka waxaynu leenahay, waxaad ogaataan Soomaaliya, Xamse inuusan ahayn nin dhexdhexaad ah, inuu yahay nin qabyaaladiiste ah, nin inuu yahay oo reer uu ku xumeynayo. Laakiin waxaynu kaga fadhinaa xildhibaanada ku jira aqalka sare iyo aqalka hooseba. Waa isgaranaysaan. Anagu haddaynan idhaahdo sidaa iyo sidaa looma baahna, waa in aad ka keentaan muushin, waayo Xamse waa nin qabyaaladiiste ah. Walaa Hawiyuuna jeclayn, walaa Dir boona jeclayn, walaa reer Somaliland boona jeclayn, walaa Digil Mirifloona jeclayn. Waa nin qabyaalad ku suntan weeyaan. Marka waxaan leeyahay khiyaarta meel kasta aad joogtaan, aad iyo aad baad islaamantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.